21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, Khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan Sooma. Xilligaas ay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabki gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen. Inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah ee maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka.
Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,